Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka ku caawinta yatiimanka oo ku magac dheer channelka agoomanka iyo dadka masiniga ah oon ugu talagalnay. Kusoo dhawaada ayaa idin leenahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad arkoysaan maanta sabuurada, saad ka arkoysaan, maasha Allah. Maadaama oo channelkan uu yahay channelka ilmaha, uu yahay channelka loogu talagalay oo loo sameeyay dadka yatiimanka, ilmaha yatiimanka iyo dadka waaweynka, oo ilmaha u suubiyaan ay ugu talagaleen inay wax ka soo saaraan, ay ku caawiyaan dadkaas caqligooda iyo fikirkooda iyo ra'yigooda iyo waxooda meeloo gaaray, reerka uu gaaray, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo anigana aan hormuud u ahay. Maanta sanadka cusub waxaan aniga jeclaaday inaan kusoo siyaadiyo channelka luuqad Carabiga oo ilmaha aan ku baro, maadaama channelka caruurta uu yahay. Sida hore ula socotaan channelka iyo dadka ku xiran iyo intana daawanayo, uu yahay channelkan inuu yahay channel international, oo ahaynin hal shay inuu ka sheekeeyo ama hal shay uu ku koobnaynin. Waa channelka international. Yaa u baxsaday? Abuurayaasha channelkan iyo dadka fikradda iska leh, ilmaha, oo anigana aan horseed ku ahay. Marka maadaama 2023da sanadka cusub noo bilowday, waxaan jeclaystay inaan channelkeena oon kusoo siyaadino luuqad Carabiga oo ilmaha aan ku barayno, taasoo ah ina ilmaha ugu faa-iideyno. Sidaa arkeysaanbo, guriga waxaan ku ahay hooyo, marna waxaan ahay macalimad. Maanta macalimadnimada oo ilmahayga aan u ahay, waxaan jeclaystay inaan ilmihiina aan idin share gareyno channelkane, aan wax ku barno luuqad Carabiga. Saad arkeysaanba, waa kahay homeworki oo ilmahayga aan ku saacidayay, waa ka xisaabta. Marka ilmaha waxa waaye laba nooc waaye: mid xisaabta oo ka liitaa, midna waxuu ka liitaa akhrinta. Marka sidaas darteeda ayaan guriga ku caawiyaa. Haddaan hore usii wadano cashiradeena, saad arkeysaanba, Carabi, luuqad Carabiga ayaan rabnaa in aan barno ilmaha, maadaama channelka oo ilmaha uu yahay. Maanta waxaan ka bilaabeynaa wax yar oo aada u fudud ayaan ka bilaabeynaa. Saa arkoysaan, arkoono, aan dhammaanteen isla arkoono. Inta waxaa noo yaalo afar qof, afar qof oo walaalo ah ayaa noo taalo. Saan u wada arkoono, waadax u yahay. Afarta hal kan kordho waaye, kan hoos dho waaye, kan god waaye, kan reeb waaye. Marka afartan waa hadlayaan, inta ku qoran yahay waxa ay ku hadlayaan haddaan sharxi doonaa. Xarafkan, xarafka aan dhihina ramsiga, xarakaat fatx, ramsiga kordhowga, xarakaat alfatxa. Marka kana aan weydiineynaa, lano afar qof walaale oo sheekeysanayaan waaye. Sidaan aan u sharxeyno ayaa afka Carabigana aan lagu baran doonaa, insha Allah, ay ilmaha ay ku baranayaan sidaan af Carabiga u sharxeyno. Waxaan dhan waxaan u dhedheereeyey isoo la gagaabi karo, yacni fatxa, kasra, dama, sukuun oo la dhihi karo oo lasoo gaagaabin karo, laakiin anu waa soo dheereeyey lainoo markaan sharxeyno ayaan rabnaa inuu u sahliyo say ugu hadli lahaayeen. Kana kan weydinayo waxay dhehaysaa: "Man anti?" Idan waxay ugu jawaabaysaa: Ana waxaa hadlo kana la weydiiyey, tanaa hadlayso, tanaa hadlayso. Tan waxaa la dhahay man anti, tanaa la dhahay xarafkan aan dhihinay ramsigan xarakaat alfatxa, xarakaat alfatxa la dhahaa. Man anti, waxay dhahday aniga ana fatxa, ana fatxa. Yani ana fatxa ma aha aniga magacayga Fatxa la dhahaa af Soomaali ma aha. Fatxa waxaa la dhahaa xarafkan, yani xarakaadka fatxa, kordhowga aa la dhahaa magaciisa fatxa. Marka man anti markii la dhahay yaa waay adiga, iidan waxay dhahday anaa fatxa, aniga fatxaan ahay dhahday. Macnihiisu wax waaye aniga kordhowaan ahay, kordhow. Dabcan waa ifahmaysiina umleynaa, maadaama oo awal mar uu yahay aan af Carabi aan ku sharxayo iyo af Soomaali. Haddaa oo fahmi weysaan ama haddaa wax dhibaato uu jiro, waa i weydi kartaan, yani sidii actor aan idinku sharxay insha Allah biidnillah. Tan hadda waa noo dhammaatay. Man anti, yaa waay adiga? Ana fatxa, aniga waxay dhahday waa kordhow, aniga waxaan ahay kordhow, kordhowga la hadlooyaa. Okay, haddaan usii gudubna kan labaad, ramsigan hoos dhowga, ramsiga hoos dhowga, xarakaadka oo xarakaadka kasra, xarakaatulkasra, xarakaatulkasra, hoos dhowga waaye. Tan waxaa la weydiinaa man anti aa la dhahaa, adiga yaa waay? Iyadaa soo booday, waxay dhahday wa ana kasra, anigane waxay dhahday anigane waxaa lii dhahaa hoos dhow. Yacni kasrada micnaheeda waxa waaye hoos dhow. Okay, waadax maho? Kasrada macnaheeda hoos dhow waaye. Waxaa la dhahay man anti, yaa waay adiga? Way soo booday, waa u jawaabtay ana kasra, waxay dhahday aniga waxaan ahay hoos dhow. Hadda kor dhow iyo hoos dhow af Carabi wixii lagu dhaho waa garanay soomaa. Waa idan intaan iigu qoray fatxa, ana fatxa, aniga waxaan ahay kor dhow, wa ana kasra, aniga waxaan ahay hoos dhow. Haddaa rabtiin inaa faahfaahin badan ama sharxaad badan aa rabtiin, af Soomaali waa nugu qori karaa, laakiin fiiriya sida oo idinku sahal oo niigu sahalsan yahay oo ilmahan ku sahalsan yahay, idinkana ilmihiin aa ku bartiin. Haddaan u gudubno tana intaa aadeynaa tii saddexaad, godka, xarafka oo godan ayaan aadeynaa. Waxaa la dhahay iidana man anti, iidan way jawaabta, waxay dhahay ana dhamma, ana dhamma. Yaa hadlay? Godkii ayaa hadlay. Muxuu dhahay? Ana dhamma, anigu waxaan ahay god. Ana dhamma, anigu waxaan ahay god. Hadda anaa kareebno, anaa macnihiis waxa waaye aniga. Hadda anaa kareebno, dhamma, dhamma keligiis macnihiis waxa waaye god. Okay, yalla waa isla fahani, maasha Allah tabaaraka Allah, tamaam. Waxaana soo haray kii ugu dambeeyey, reebka. Reebka.